Magaalada Dacawaley waxaa ka dhacay maanta dagaal aad u daran kaasoo u dhexeeyey beelweynta Arab iyo Liyu Booliiska iyo maleeshiyaad Ogaadeen oo iskaashanaya oo duulaan ku soo qaaday deegaankaas. Waxaa ka dhashay khasaare aad u fara badan, waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis, waxaa la iskaga dilay dad fara badan, waxaa lagu kala qabsaday gaadiid lagala hadhay ciidamada Liyu Booliiska oo lasoo bandhigayey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo lafihiisa u yaabay ayaa sheegay inay argagixisa duulaan ku soo qaaday, laakiin taasi ma aha xaqiiqada ee waxay foodaystareen dadkii deegaanka lahaa oo diidan habka ay wax u wadaan. Haddaba maxaa sababa dagaalkan xilligan maleeshiyaad beeleed iyo ciidanka Liyu Booliiska oo iskaashanaya inay duulaan ku soo qaadaan beesha Arab ee degan deegaankaas? Sababta dagaalkan ugu weyni waxa weeye maleeshiyaad beeleedka Ogaadeen iyo beelweynta Arab ee halkaa degan ayaa dagaal dhex maray. Dagaalka khasaarihiisana wuxuu u batay dhanka Ogaadeenka. Ciidamada Liyu Booliiska oo arrintaasi diirisay iyo madaxweynaha deegaanka oo aada uga xumaaday gacanta kulul ee lagu kaxeeyey tolkii ayaa markan culays saaray ciidamada Liyu Boolisku inay weerarka qayb ka noqdaan si loo soo afjaro dadka deegaankaas. Mase ka fekerin in deegaankaasoo keliya aanay ku ekaanayn colaaddu, oo maantaba waxaa dhacay isku soo baxyo iyo mudaharaado aad u waaweyn oo ka dhacay magaalooyinka Xarshin, Harta Sheekha iyo dhammaan deegaanada Hawd Reserve Area oo deegaanka dadkaasi ka soo jeedaan ay yihiin 80%. Xaaladduna waxay u muuqataa kii deegaanka Soomaalidu ku kala noqon lahaa laba maamul oo kale leh laba calan, kuwaasoo kala hoosta dowladda federaalka Itoobiya inta la helayo xal ka duwanka. Waxay u muuqataa inaanay sii dhici doonin in Jigjigi sii xukunto deegaanada Hawd Reserve Area, maadaama cadaaladda deegaanka taalaa tahay in ciidamadii dowladdu beel u soo raacaan beel. Mana aha markii koowaad ee sanadkii 2014 ayay dhacday sidan oo kale. Mar kale waxay dhacday sanadkii 2017, markana waa tan oo waxay dhacday 2024 dhammaadkeedii. Xaaladanna maaha mid cusub ee waa mid soo noqnoqotay ciidamada deegaanka Soomaalidu inay soo raacaan marka ay laba beelood isku dhacaan beelaha beel ka mida oo ah beesha Ogaadeen oo ay mar walba garab ku siiyaan. Waxaynu ogeen dagaalkii dhex maray beelaha Jaarso iyo beesha Geri in ciidamada deegaanka Soomaalidu garab buuxa siiyeen oo ay xasuuqii loo geystay beesha Jaarso qayb ka ahaayeen. Taasise waxay keentay in beelweynta Jaarso dhulkeedii kala baxdo maamulka Soomaalida oo ay hoosgeysato maamulka afraad ee Oromada. Waxaana waxay u muuqdaan wixii iyo wax la mida iyo wax ka daran inay ka soo socdaan, maadaama oo ay caadaysteen madaxda Jigjiga fadhidee Ogaadeynaya inay weerar gaawan ku qaadaan beelaha Hawd Reserve Area degan. Deegaanka Hawd Reserve Area oo sanadkii 1954-tii Ingiriisku gacanta u geliyey maamulkii Xabashida ayaan hore uga mid ahayn deegaanadan imika uu hoos tago iyo dalka Itoobiya midkoodna, oo deegaankani wuxuu toos u ahaa Somalilantii Ingiriisku haystay, balse nasiib darro iyo qadar Rabbi ayay ku dhacday in deegaankaasi raaco dhankaas. Haddase waxay u muuqataa xilligii lagu kala bixi lahaa Hawd Reserve Area haba ka sii mid ahaatee Itoobiya inaanay ka tirsanaanin maamulka maxaysatada ah ee ka arrimiyo Jigjiga, kaas oo dhowaan loo rari doono Goday, maadaamuu Jigjigi noqotay magaalo 30% Xabashidu gacanta dakhliga iyo ka siyaasadaba dhumuc weyn ku leedahay oo aanay sii ahaan karin caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba maxaa ka dhacay maanta magaalada Dacawale? Markii uu dagaalku bilaabmay wuxuu ku bilaabmay carcar hore. Wixii ay filayeen waxaan hayno waa kaga soo baxeen ilaa ay lafahooda u yaabeen. Taliyihii ciidanka Ogaadeenka Liyu Booliiska ayaa afka furtay, wuxuu sheegay inay argagixiso naflacaaridii soo weerartay, balse ay ka shallayn doonto. Waxay ku tusaysaa xumadda iyo xanuunka ay leedahay xaqdarradu marka lagu taabsiiyo gacan aad u xanuun badan, waayo halkaa waxaa ku dhintay saddex sarkaal oo isxigay iyo ciidan tiro badan. Mana filaynin inay ka deli karaan dadka deegaanka Dacawaley ciidanka intaa leeg iyo saraakiishaas. Waxayse ku noqotay lama filaan iyo wax oohinka keena. Ugu dambeyn xanuunkaasi uu ka gudbay taliyaha deegaanka Ogaadeenka oo waxa uu gaadhayba badhasaabka deegaanka Ogaadeenka Mustafa Cagjar, kaasoo si xanuun kulul uga hadlay, sheegayna inay argagixiso soo weerartay beelaha reer Sheekh Saxaaqe ku nool deegaanada Hawd Reserve Area oo xanuunku wada taabtay ayaa iyaguna gurmad kala duwan fidiyey.
Waxaanay galeen sidii ay naf iyo maalba u duldhigi lahaayeen deegaankooda iyo carradooda inaan cid kale ku amartaaglayn. Hore ayay beelaha Ogaadeen iyagoo xidhan dirayska maamulkoodaas weerara ugu soo qaadeen deegaanada beelaha reer Sheekh Isaxaaq ee Hawd Reserve Area, inkastoonay badankooda mahadin oo xasuuqa halkaa ka dhacay ayaguba qayb ka ahaayeen, kagana dhinteen ciidan fara badan oo haybtaasi. Hadda waxay u muuqataa xilligii si toosa laysu baran lahaa. Arrintan iyo weerarka Dacwaley waxa uu daba socdaa xaalado ka socda gudaha Somaliland oo culayska lagaga rogayo qaar ka mida beelaha duulaanka ku ah deegaanada Somaliland. Mase noqonayso wuxuu suurogala sida ay u soo dhigeen. Hore waxaynu ogeen shirkii Jigjiga ka dhacay wixii uu sababay iyo siyaabihii loo soo adeegsaday arrimihii ka dhacay bariga Sool, magaalada Laascanood. Ogaadeenku waxa ay isbidayaan awood aan ahayn tooda oo isku hadlayntu waad Xabashida, waxase ay arki doonaan iyagoo aan mahadin tallaabooyinkooda. 54 askari ayaa kaga dhintay maanta deegaanka Dacawaley. Maxaabiis tiro badan ayaa laga qabsaday, gaadiid ayaa jira laga qabsaday. Oohinta iyo baroortu waxay isgaadhay Goday ilaa iyo Fiiq. Waxaa goblamay oo dadkoodii waayey dad aad u fara badan, inkastoonay mudnayn hooyooyinka iyo waalidkaasi inay carruurtooda waayaan, laakiin xisaabta khaldan ee laysku soo dhuftay waa keenaysaa inay dadkaasi dadkooda waayeen. Waxa iyo wax ka darinay inay imanayaan nin kastoo caqli iyo garaadli wooga wase ku seexanayey. Haddase way dhacday. Cagjaro, maxaa tidhi? Halkani waa Duriyo Films.
Ina Cagjar waxaan u sheegayaa inaanu waxaan kuri kilalka shanaad waxaan kuri ogaada nagu xukumayn, inaanu raggayaga ku laynayn, inaanu carruurteeda ku laynayn, inaanu Isaaq iyo Daarood doqonano, inaanu kilalka shanaad calankayaga ka taagano, inaanu xidhibtooda Daarood goynano, inaanu iyooba isla garab taaganay, inay Daarood iyo Isaaq noqonayso, inaad kala cidla naga helayn ayaa kuu sheegaya, oo dowladda Somaliland kugu soo duuli doonto oo lagu baabi'i doono oo xidhibtooda goyi doonto oo in Cagjarow lagu soo qaban doono ood maxaabiis Hargeysa ku xidhan noqon doonto. Taasaa kuu sheegaya. Naftaada beer ha u sheegin, hadalku yuu kaa dhicin. Hooy, kilalka shanaad waan kula leeyay, calanka qaybtaydaa ka taagi, kii Somaliland baan ka taagi, kii Somaliland kilalka shanaad baan kugu iman, anaa kugu xukumi, walla inaan kaa didin. Ciidankaaguna wuu baaba'aya. Afartaynana yarra iyo doore qorya haysan waxba ka qaadi maysid. Waa dhaladkii Isaaq, walla inaad koob shaha ka cabayn. Kililka Shanaad bay noo tahay. Areertayda taagno, Habar Yoonis baa areertayda taagno, habara walba hareerahayga taagno. Isaaq wuu isku duubayay, guul iyo gobonimo. Ka Laascaanooda waa la ceejinaya, ka kilalka shanaada waa la ceejinaya. Waxba hayso dhan halkan qabiil yaro jilib la yaro Carab la yidhaa baad ka heshay. Waa habeen xalay tegey, dagaalku wuu ballaadhayay, waad ku tala gashay adoo madaxaa soo.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.